Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka anqobatay agaasimiyaalka guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaarado Koonfur Galbeed kulanka shaqada iyo xiriirka wasaarado iyo qoontada awoodaha iyo qaybsiga kheyraadka. Walina kulankaasi shir gudoomiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin. Walina saasi oo kale kulankaasi ha ku qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anka horreyn waliba shirka ku hadalay gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Sharma Maxamed Kuulow, wuusoona ka dheeraday muhiimadda shirkan uu sileeyay.
Siisan ku warqabtan waylan shaqeeyay bulsho, bulshadana madi lan shaqeeyo wadi lanka shaqeeyo jirta. Geek mayni la roogay oo fursad aan helnay horta naftarjo fursad nin hataa maamulka degmada Baydhabo oo ku socdaan wakiilada ku-xigeenada oo gudoomiyaha diri. Qof walba wali iska shaqeeyo iyo wali isla xiriir si uusan ogaad mayba muhiim horta ayan shaqeeyaay tad bulsho lan shaqeeya, bulshada ay maamul ay hoos roogan degmadii roogan may leeyahay maamulka degmada roog way lagu faday maamulka degmada inay la kula wada shaqeeyo may leeyahay wal allaal wali oo may leeyahay baahiyaha la daboolo may leeyahay iyo dadaalka. Haddii laakiin way leeyahay bulshada adan shaqeeya siba maamulsho iyo way leeyahay degmadii ada kiila xiriirtiba adan ku warqabn dhibaato waay. Teeda kale way la faday line ministryga inaad ogaat wasaarad walba wasaaradda la shaqeeyaas, wasaarad walba may leedahay wasaarad kale la shaqeeyasa oo wada shaqeyn ku dhahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teegaab iyo madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed aan ku mahadnaqay shirkan iyo qaban qaabaday oo iska tilmaamay inuu saeye shir muhiim ah nidaamka dowladnimo.
Maamulka degmada Baydhabo arrintan eedaan ka faraxsagna, mayba aaminsagnaata unaleyban ugu sayto aniyaad toos unaleyban ugu sayto eed alla dii arrintan ha ka shaqayti aan ka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis maylana eedaan mahadsantiin. Un haddii un dhana degmadan Baydhabo walbadan oo abashe qobna ayaa tabadaan unoo dadka dhan dawladda le inay la shaqeeya hayno doontoole la saaragna. Marka ma eedan ka faraxsanaa geeka intii oo sida oo kale shirkan oo kale nisakooyo agaasimiyaalkii iyo dawladdii hoose.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin iyo kala dardaarmi howlwadeenada wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed inay sii xoojiyaan an adeegowka bulshada.
Maybo may raayis wal oo iska clear oo maybo iska cado. Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maybo aha may UNDP ka support gareysa barnaamij oo lanka targa dib u heshiisiin iyo may raayis federaaleynta si maybo aha kor loo qaaday maybo aha yaa ka support gareysa. Marka barnaamijkaas maybo barnaamij maybo aha eedeed may raayis muhiim eh muddada fi maybo haykalka dawliga maybo geekun haysa maybo muhiim maybo aha yaa maybo aha yaa dareemas. Marka dabcan dareema kornan meel ka jareeha sanooyin yaroo gaaban oo la qaaday federalismka maybo aha yaa maybo aha yaa la ka jara. Marka intaas ka horna dadka may dhibaatooyin badan maybo aha yaa dhex martay. Marka wasaarooyin ma dareemas maybo aha isqabqabsi badan oo dhinaca maybo aha oo shaqooyinka eh maybo aha yaa ka dhex jiraan shaqada ani le tan hebel le tan ani le tan ani le may badan maybo aha yaa jirta. Waxyaabaha hadda intu koy maybo aha oo aragaani maybo experience ahaan maybo yaa ka mid ahayti horeyn maybo una may rahays una han aragni. Marka insha Allah may rajaynaha inuuna shirarka noocan oo kale la joogtay matarka sii jara oo maybo tilmaamo maybo aha shaqooyinka iyo wasaarad kas maybo shaqadii lata iyo qaab maybo wasaarad iyo wasaarad maybo wada shaqeeya maybo aha yaa dabcan maybo yaa jirta. Marka insha Allah may rajayn workshop noocan oo kale in la sii wadi doono kan hoob hadda dhamaada kobile maybo la suubiyo ku 3 bilood maybo la suubiyo ilaa iyo degmooyinka maybo in la deersi maybo ilaa iyo may rahays qaybtoonka hooseyta adeega maybo bulshada maybo si maybo lan deersi iyo xafiis madaxweynaha maybo juhdiga ka saaraha insha Allah si maybo qof kasta ama wasaarad kasta ama institution kasta oo Koonfur Galbeed ka tirsan si uusan un fahmo shaqada usulaga fawalaya eta iyo qaabkan wajahaw iyo wasaaradda madaasi khusay qaabkiisun kala shaqeeya how dowlad hoose dowlad hooseta wasaaradda madaasi khusay san kala shaqeeyas how wasaaradda eta dowladda hoose maybo san kala shaqeeyas how maybo wasaarad hebel kale maybo san kala shaqeeyas wada shaqeeysan iyo wasaarad kas shaqada may rahaysa may eta maybo ah in Yageeg maybo shirkaan badan maybo ka saabsan yihiin.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, xarunta madaxtooyada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.